Aan ilaa hadda ka xumaada ma jiro, laakiin in wax la walaaqo waxa ani ahayn liga dhigo, taasaan ka xumaaday, oo lii dhaho inaan waalidkeeda iyo qabiilkeeda la caayo raaliya ka eed. Midaasaa ka xumaada ani. Laakiin garabkeeda qofkaan kasoo muuqanin xoog kuma lihi, qofkaan walaaltinima igu caawinin, Soomaalinima igu caawinin, xoog kuma lihi. Kulligiin walaalayatiin, madaxaas ay saarantihiin.
Okay, hal mar hadalkiisii. Cimaamadkii ugu dambeeyey la qabanaya ayeeyu ahaa. Ayeeye ka hor waa liisoo wacay, waa liisoo wargeliyey. Maalinkii cimaamadkeeda ayay dhacayna waa goobjoogan ka ahay oo qolka dadka ugu soo horqabsadaa ka mid ahaa. Ma fahmaysaa? Aniga waxaan maalmahan ugu badanaa aan mataqaanaa WhatsAppka waxaa iga sheergareeyey nin ay dhahaan Ashqar Boy, asagoo live ku jiro uu WhatsAppkayga sheegay. Waa dareemi kartaa qof oo 5000 oo qof daawanaysa WhatsAppkaaga markuu sheegay dee marxaladuu noqon karo, kuma tilmaami karo qof media ku jirta. Marka qofka familiga ii dhow iyo qofka kale horta mataqaana ma kala ogaan kari. Ma fahmaysaa? Taas waa taa. Laakiin aniga haddaad ila soo hadli lahayd, Snapka igu soo wici lahayd, Saara, waa kaa qaban lahaa, absolutely. Ma fahmaysaa? WhatsApp kalena ma samaysanin. Kan Itoobiyaanka muddo 6 sana isticmaalaya, 6 sano asxaabta isnaqaanay iyo familigii iyo dad walba igu jiro. That's why ugu guuri laahay. Okay, waxay noqotay cimaamaday noqotay. Horta ani cimaamad habeenkaas uu dhacaayo, hadduu baaqday iyo haddii kale, horta an waa kuu imaanaya shakhsi ahaanteyda jabra. Ma fahmaysaa? Bulshada Soomaaliyeed way ku daawanaysaa. Soo sax ma hadda soo dadka hortooda mataqaana soo kaama dhihin. Haddaysan xaalad qabsan oo aanan xanuunsan ama aanan dhiman, waa kuu joogaa habeenkaas. Teeda kale ee maalmaha safarra igu jiray Xamar, mataqaana ha Xamar waa ogeed imaatinkeeda. Waxaa howlo badanaan u maray, waa imaaday markii dambe. Hadda magaalada Xamaraan joogaa. Baylo bakaylo ma daaranaa.
Kutuur.
Waana kaa raaligelinaya baya gacaliso.
Cafi msaamax, qof aan wax u qabo male, dhammaan cafi msaamax, cid aan wax u qabo malaha.
Aniga nin gabdhaha Gabar kuma xadgudbi. Gabdhaha Soomaaliyeed waan jecelahay, adna gabdhahaasaa ka mid tahay, walaashayaa tahay. Laakiin waxaa ogaataa dadka kula socdo inay two face yihiin, two face.
Adi mar walba haddaa daacad iska tahay, qofkii two face iyo qofka kaleento waa kala baranaysaa maale. Adduunka waxaa waaye, adduunyadaba qofka biniaadanka wuxuu u saaran yahay casharo inuu ku qaato. Qof walba noloshaada soo galo, iska soo gal ma u galo qof walba noloshaada.
Saara waa kula kaftamaya.
Inaa cashar ku qaadatid.
Saara waa kula kaftamaya, ha iga xanaaqin.
Ay.
Ana iga irsiinin.
Ku soco.
Saara Shaa iyo adii Omar waa wada socoteen. Aniga bulshadana u hadlaa, indhahadana waa dareemi karaa, wejigaadana waa aqrisan karaa. Adii Omar aa wada socoteen, waa sheekeysan jirteen, xiriir baa idinka dhexeeyey. Ama been ha ahaado bulshada ku qalda ama wax reality ha ahaado bulshada run kaga dhiga. Idinkoo waxa idinka dhexeeyo shalay guursaday, aroos xataa mataqaanaa uusan qooto qooto oo mataqaanaa u hambalyeynaynin. Waxaa soo gashay life aa soo gashay, waxaa kaa muuqda qalbijab aada u weyn. Waa ka soo kabsatay, waa ka soo kabsatay, waa soo qurux badnaatay, asxaabtaada soo dhex gashay. Saara, maxaa u aqbashay mar labaad in qalbigeeda la jibiyo? Amise adaaba qalbi lahayn oo Saara mar hore mataqaana qalbigeeda lasoo dhaco baayo? Noo sheeg, noo sharax.
Mariyo inaan wax dhan ka hadlo, dhinacaas dhan inaan ka hadlo weriba. Hadda nolosheeda bes un waxaa rabaa wixii aniga quseeya Saara ahaan inaan ka hadlo. Waxaan aniga quseyn inaan ka hadlo mariba. Waxaas wax i quseeya maahan, khalaas.
Saara waa dhaawacantaa dee, Saara waa dhaawacantaa dee, Saara inaa abeer. Wallahi guys, qalbigeeda bal eega guys. Ereyga markaa weydiiyey, wallahi wakaan algina mar dambe wallahi maku weydiinayo bas bas. Wallahi xaasha kulillah, xaasha kulillah. Xaaladda ka waran?
Wixii aniga quseeya xaaladeeda okay waa, alxamdulilah, ilaah mahadiis.
Warka ken haye.
Warka armaajada ku jira.
Maria noo soo qabtaa.